Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi. Warkan waa warkeenii labaad. Balaan isla eegna Netanyahu oo diiday waxa alaale wixii Sharm el-Sheikh lagu dhoobdhoobu Trump ku dhoobdhoobay oo peace u bixiyey, maxay ahayd, peace board u bixiyey oo adduunka isku yeedhay, uu qarsaan ku xalinaya oo 15 qodob ahayd. Netanyahu wuu tuuray. Wuxuu yihi wax alaale wax ka soconaya ma jiro. Halka qodobaan raba in la horreysiiyo waa qodobka in Xamaas hubka laga dhigo, kaas oon la fulin mooye wax annagu aanu ka baxayn, aanu shaqo aanu yeelaynaa haba yaraatee ma jirto. Marka hore bal waxay noo sheegaya hadalku yidhi, kadibna waxay noo sheegaya 15-ka qodob uu diiday waxay yihiin iyo ku isagu rabo iyo halka sartu ka quruntay ee uu ka boodsan yahay ayanu isla eegaynaa. Soo dhawaada.
صباح الخير. لقد لاحظتم نقاط مثيرة للاهتمام.
Wuxuu ihi horta waa ogtihiin usbuucyadii ugu dambeysay Iiraan inaanayna soo weerarin.
إيران تهاجم كل دول المنطقة.
Kuna darsada oo Iiraan waxay weerartay dhammaan wax allaale iyo wixii waddan ku yaallay mandiqadoo dhan. Iiraan way weerartay.
وحتى خارجها.
Ilaa wixii gobolka ka baxsanaa Iiraan way weerartay.
لكن هناك دولة واحدة لا تهاجمها، وهي دولة إسرائيل.
Laakiin waxay weerari waxaanay soo weerarin Iiraan Israa'iil. Marka yacni Iiraan intii aanu dagaalka ku kala baxnay dabadeed wax allaale wixii dowlad mandiqada ku yaalla way weerartay, laakiin waxaanay ku dhicin inay weerar soo weerarto Israa'iil. Sababta miyaa garanaysaan buuri markaa?
حتى الآن لم تهاجمنا، قد تفعل
حتى الآن لم تهاجمنا، يعني imika حتى الآن lama soo weerarin.
ذلك، لكن لماذا مرت أسابيع طويلة وهي لا تهاجمنا؟
Maxay noo soo weerari weydo intaasoo usbuuc uga soo wareegay?
إنها تعرف حجم الضربة الشديدة التي سنوجهها إليها إذا
Way garanaysaa buuri darbadan ku dhufanaynaa noocay tahay iyo dhibaatada nagala kulmayso. Sidaa daraaddeed waxa weeye wayna baratay Iiraan, wayna baratay. Taas waa qodob.
أقدمت على ذلك. أقول هذا لأننا في الآونة الأخيرة، وتحديدا خلال اليومين الماضيين، غمرنا بموجة من الشائعات عن ضعف
Waayo ku darso wuxuu uhi labadii isbuuc ee ugu dambeeyey amba isbuucyadii ugu dambeeyey waxayna soo aad noo soo waajahay shaayacooyin fara badan oo ka sheekeynaya Israa'iil inay daciiftay, yacni propaganda fara badan oo lagu leeyahay Israa'iil way daciiftay.
إسرائيل وعن انسحابات إسرائيلية من جميع الجبهات.
Iyo sidoo kale waxaa la soo geliyey buuri miidiyada Israa'iil inay ka baxayso dhammaan jabhadahoo dhan. Jabhada marka wuxuu ka wadaa Qasa iyo meesha la yidhaahdo Suuriya iyo meesha la yidhaahdo Lubnaan.
والأكثر مثيرا للسخرية أن هذه الانتقادات تأتي من أشخاص كانوا يدعون إلى الانسحاب من قطاع غزة بالكامل والعدم دخول لبنان وحتى
Waayo arrintan waxay ka imanaysaa buuri dad markii horena lahaa yacni ka baxa, yacni dadka hawsha nala waday ee iyaguna lahaa meesha ka baxa ayaa arrintan ka imanaysaa buuri ah shaayacaadkan iyo propagandahani.
عدم ضرب إيران. لذلك أود أن أستعرض أمامكم إنجازاتنا أو بإيجاز الجبهات التالية. إيران، أنا أقدر الرئيس ترامب كثيرا، إنه أعظم صديق
Waaye wuxuu yidhi dhinaca Iiraan haddaan ka hadlay, ninka Trump la yidhahdaa waa nin aanu saaxiibnan aad u qadariyo iyo juhdigu geliyey dhinaca Iiraan.
لنا في البيت الأبيض، وأقدر جدا
Waxaanan ku kulannay Guriga Cad.
الشراكة التاريخية مع الولايات المتحدة في مواجهة محاولات إيران التسلح بسلاح نووي.
Weliba waxaan aad ugu faraxsanay muwaajahadan wada waajahnay annaga iyo Trump Iiraan oo aanu ka ridayna inay yeelato hubka nuclearka.
أؤكد هنا مجددا، سواء كان هناك اتفاق أو لم يكن، طالما أنا رئيس الوزراء
Yacni heshiis ha jiro amba yaanu jirine, waxaan idin caddaynayaa intaan ahay anigu ra'iisul wasaaraha Israa'iil,
الإسرائيلي لن تمتلك إيران سلاحا نوويا.
Iiraan ma yeelan doonto hubka nuclearka. Ninkan doorashooyinka baa ku socdo dabasha campaign baa ka socday, iska raalli ahaada.
لأن وجود دولتنا الغالية، دولة جميعنا، وجود إسرائيل ليس موضوعا للتفاوض.
Waayo Israa'iil jiritaankeeduna wax miiska saaran laga wada hadli karaayo maaha.
أما بالنسبة للبنان،
Haddaan Lubnaan u imaada buu yidhi haddaba,
نحن نسمع أيضا في لبنان الكثير من الشائعات، وأريد أن أوضح، خلال الأيام الأخيرة تحركت إسرائيل بشدة في لبنان.
Wuxuu yidhi Lubnaan laftirkeeda shaayacaad fara badan iyo propaganda fara badan baa ka jira, laakiin annagu waanu ka shaqaynaynaa Lubnaan, hawsheeduna aad ba u socotaa, taxarukaad fara badan baanu ka samaynay dhinaca Lubnaan.
قضت على مخربين، بما في ذلك في مرتفعات علي الطاهر.
Waaye buuraha la idhahda Cali Daahir waxaan ku laynay kuwii Xisbullah baan ku laynay.
لا أستطيع الخوض في التفاصيل، نحن في خضم نشاط بالغ الأهمية.
Ma geli karo detailsku siday yihiin, laakiin waxaan ku jirnaa hawl adag.
نعمل بتعقل وحكمة وبحزم في آن واحد.
Waaye intaasoo dhan baanu ka wada shaqaysiinaynaa, hadday caqli tahay iyo hadday xikmad tahay iyo hadday awood tahay.
وذلك بالتعاون مع الجيش الدفاع الإسرائيلي ونقضي
Waxaana na caawinaya ciidanka difaaca Israa'iil.
على التهديدات. بالنسبة لغزة، أود أن
Haddaan u kaalay dhinaca iyo Qasa haddaba,
أوضح أولا الأمر الأساسي.
Arrinta koowaad aan idin caddaynaya waxa weeye,
طالما رئيس وزراء لن تكون دولة فلسطينية لا في غزة
Haddaan ahay ra'iisul wasaaro, dowlad Falastiin oo la hirgelinaya haba yaraatay noocay doontaba ha noqoto, amba ha laga hirgeliyo dhinacan Qasa, amba ha laga hirgeliyo difada amba Daanta Galbeed, labadaa midna ma jiri doonto intaan anigu ra'iisul wasaare ahay.
ولا في الضفة الغربية، لا فتحستان ولا حماسستان.
Fatxistaan iyo Xamaamistaan midna la sameynaya. Marka Fatxistaan waxa weeye dee Fatxi waa jabhaddii dee Difa Alqarbiya, Xamaamistaanna waxa weeye Xamaas, oo Xamaamistaanna wuxuu ka wadaa waa Xamaas. Marka laba dowladood midna la samayn maa intaan ra'iisul wasaare ahay. Wax dowladoo Falastiiniinta loo samaynaya haba yaraatee ma jirto.
وفيما يتعلق بالأمور المخصصة التي يتم تداولها في الأخبار مؤخرا.
Waaya, haddaba usoo dega buu dhinacayo wadahadalkii iyo arrimihii Qasa iyo wixii Trump nagu dhexdhexaadinaya annaga iyo Falastiiniyiinta Qasa.
أريد أن أكون دقيقا هنا.
Weli waxaan doonaya si cad inaan idinku sheego, warka idin caddeeyo.
إسرائيل ترفض وثيقة النقاط ال15.
Israa'iil way diidan tahay oo way diiday 15-ka qodob ee Trump keenay ee ku saabsan Qasa. Waanu diidnay.
سمعتم ما أقول؟
Ha idinku celiyo, waxaan idhi waa maqlaysaan, idinku celiyo buuri.
لم تقولوا ذلك، سمعتكم تقولون لم أقل ذلك.
Iminkaa odhan doonta buuri hadalkaa muu odhan iyo muska huba iyo waa si kale, mar kale idinku celinaya.
إذا هنا أنا أقولها مجددا، إسرائيل ترفض وثيقة ال15 نقطة.
Israa'iil way diiday 15-ka noqdadood ee Trump ku habeenayay Israa'iil. 15-ka noqdood iminkaynu tegi doonaa marka hadalka dhammayno.
لن ينفذ الجيش الإسرائيلي أي انسحاب قبل نزع سلاح حماس.
Waa kaa shardiga koowaad oo ku xidhan waxa weeye ilaa hubka laga dhiga Xamaas, Israa'iil ka bixi mayso meesha la dhaha Qasa.
وعندما أقول نزع سلاح حماس، هذا يعني السلاح الثقيل.
Markaan leeyahay yani hubka Xamaas laga dhigan, waxaan micnaheedu yahay hubka culus, marka waa sawaariikhdii weeye.
والسلاح الأقل ثقلا وكل السلاح. نحن نتحدث عن نزع سلاح حقيقي وليس
iyo ka fududba. Waxaan rabnaa hub xaqiiqi oo laga dhigo Xamaas baan rabnaa.
صوريا.
Wax sawira suurada oo maaragtay dee suwariyan ma rabnay, dhab baan rabnaa, hub dhaboo laga wareejiyaan rabnaa.
نحن نتحدث مع الأمريكان بشأن هذا الموضوع.
Anuu Maraykanka arrintaa waan kala hadlay buuri.
لديهم أفكار، بعضها مقبول لدينا وبعضها غير مقبول.
Maraykanka wuxuu wataa afkaaro qaarna la aqbali karo, qaarna aan la aqbali karin.
نحن نعرف كيف نتمسك موقفنا أزاء هذه الأمور.
Waay, warkiisu waa cadiyey ninka, warkiisu waa cadiyey. Waxaan tegaynaa haddaba 15-kan qodob uu ka boodsan yahay waxay yihiin, se u kala horreeyaan iyo sidii lagu ballamay iyo sidii isagu rabo, sidii isagu rabay kowaynu fahanay sooma. Sida haddaba balaanku ahaa uu yaalla waa sidan, midhmidh baan dul istaagaynaa.
المكونة من 15 بندا. هذا الرفض يعيدنا لاستعراض ملامح الخطة التي طرحها مجلس السلام في نهاية يونيو الماضي. تؤكد
Bal bishii Juun waxay aan soo bandhignay buu yidhi malaaximta iyo waxa weeye wejigay lahayd 15-ka qodob iyo qodobada ugu muhiimsanaa 15-ka qodob.
الخطة الالتزام بمبادرة ترامب وقرار مجلس الأمن 2803.
Kow, qodobka koowaad waxa weeye in la qaato Trump wuxuu keenay oo waafaqsan qaraalka majlisiga amniga ama golaha amniga u yaallo nambarkiisu yahay 2803, labada la iswaafajiyo, la waafaqo.
لإنهاء الحرب وتحقيق الانسحاب الإسرائيلي.
Waaye Waa in dagaalkana la dhameeyo, Israa'iilna meesha ka baxdo.
أيضا تمكين الحكم الفلسطيني وإطلاق مسار الدولة. تشترط
Waaye, iyo in Falastiin xukunkeedii loo sameeyo, dowladna loo sameeyo.
الخطة استكمال التزامات اتفاق شرم الشيخ وإعداد آليات المرحلة الثانية.
Waaye, kow, in laysla waafaqo wixii Sharmasheekh lagu soo sameeyey iyo in la diyaariyo habraacii muddo ah 14 cisho gudaheed, waa qodobka labaad.
خلال 14 يوما قبل دخول اللجنة الوطنية لإدارة غزة.
Weliba 14-ka cisho ka hor weeye intaanay soo gelin xubnihii iyagu mas-uul la wareegayay Qasa ee maamulayay, intaanay soo 14 cisho ka hor waa in intaa la fuliyo.
تربط الخطة الانتقال بين المراحل باستكمال الالتزامات السابقة مع تولي
Waayo, shardiga ku xidhan maraaxil walba waxa weeye inay ta hore soo dhammaatay, waa inay marxaladda hore dhammaatay, kadibna ta dambaa la bilaabaya.
للجنة التحقق الدولية المراقبة وأيضا المراقبة
Waxaa kale jirta lajnad dawli ah oo ah ii sheeg yani koox international ah oo iyadu muraaqabaynaysa sida wax u socdaan, oo iyadu wax kale baan haynbaba. Marxaladda waa la galay, taa kalaa la galay, marxaladda waa la galay, taa kalaa la galay. Marka lajnadaas wax iyadu yeedhinaysaba.
ورصد أي انتهاكات، وفي حين
Weliba sidoo kale waxay eegaysaa intihaakaad, waxa weeye wixii qaladaad ee dhacay iyo wixii lagu takrifalo.
تتعهد حماس والفصائل بتسليم الحكم المدني والأمن للجنة الوطنية.
Waayo, Xamaas waxaa laga rabaa inay xukunka u dhiibto lajna alwadaniya, qoladan meesha imanaysan xukunka loo dhiibo weeye. Xamaas arrintaa way fulisay, way tiri waa lagu kala yaacay arrintaa, Xamaas waa laga hayaa iyada.
مع ضمان استقلالها ومنع التدخل في أعمالها خلال المرحلة الانتقالية.
Sidoo kale waxaa laga rabaa inaanay farageli ku samayn intay lajnada wadaniga hawsheeda wadato oo dhudubada dowladda loo taagayo. Waxaa laga rabaa Xamaas inaanay farageli ku samayn.
في وقت تحافظ اللجنة الوطنية على المؤسسات والخدمات وتحمي حقوق الموظفين، وأيضا تراجع الأصول والالتزامات المالية بما لا
Waay, lajnadu waxay qaabilaysaa inay ilaaliso xuquuqta iyo khadamaadkii mujtamaca loo fidinayey iyo haddii wixii financial systemna iyadana haynaysa.
يتجاوز 400 مليون دولار.
Taasoo lacagta la diyaariyay ay tahay 400 oo milyan oo dollar.
هذا بالتوازي تقوم إدارة غزة على مبدأ سلطة واحدة، قانون واحد، سلاح واحد، وفق القوانين الفلسطينية.
Waay, kadibna suldadu waxay noqonaysaa inay noqoto qaanuun waaxid iyo sulda waaxid iyo silaax waaxid, yacni dowlad keliya, sharci keliya iyo hub keliya. Fasaa'il kala duwana sidii ma garanaysaa Xamaas iyo Fatx iyo ma noqonayso, yacni hal mid bay noqonaysaa.
والمعايير الدولية ومبادئ الحكم الرشيد.
Waay, macaayiirta dowligana iyo halbeegyada adduunka ayaa lagu eegaya oo lagu dhisayaa.
تخضع الشرطة للتدقيق وإعادة التنظيم مع توفير بدائل مدنية أو التقاعد لمن لا يستوفون المعايير.
Waay, waxaa loo samaynayaa boolis. Booliskana waxaa loo eegi doonaa macaayiir iyo halbeegyo lagu dhisaayo. Ciddii aan shardiga booliska aan buuxinna iyadana waxaa la odhanayaa boolis ma noqon kari, sida iska tag.
ونقل الأسلحة للجنة الوطنية.
Sidoo kale in hubka lagu wareejiyo lajnada wadaniga ee meesha imanaysa.
لاحقا تبدأ عملية نزع السلاح بعد
Intaasi haddaba markay dhacdo, maxaa imika kusoo tiriyey 100 wax sooma? Intaasi markay dhacdo loo imanaya marxaladda nascu silaax, in hubka Xamaas laga dhigo. Saasaa lagu heshiiyey markii hore. Tu marka imika leeyahay Trump, Netanyahu la soo raray, waa tan imika haddaba bilow ha laga dhigo buu leeyahay.
استكمال الالتزامات ونشر القوة الدولية. تشمل الأسلحة
Waaye, in marka qoladan lajniga dawliga intay imanayso in hubka laga qaado Xamaas.
الثقيلة والأنفاق والمخازن.
Waaye, hadday makhaasinta waa istoodhadii iyo anfaaqdii, meelihii ma garanaysaa godadkii qodnaa iyo hubkii cuslaaba.
طبعا تزامنا مع الانسحاب الإسرائيلي.
Kadibna Israa'iil markaas ka baxaysa meesha tazaanuma maca, yani talaasum waxay ku tahay Israa'iil oo iyaduna meesha kasii baxaysa, qisoo banaynayso, yani dee ku noqonaysa xuduudkeedii.
تنزع أسلحة الفصائل وتخزن تحت سلطة اللجنة الوطنية.
Waxaana lagu kaydinayaa magaca ah sulta lajnadan ah, lajnada wadaniga magaceeda ayaa lagu kaydinaya marka Xamaas laga qaado hubka.
ويحظر دمج عناصرها في أجهزة الأمن مع إخضاع التنفيذ للتحقق الدولي، وفي الوقت نفسه
Waayo, kadibna hay'addaas iskugu wada noqonayaan oo loo eegayo international lawga iyo arrintan keentay. Isku soo wada duuduub, markii hore wuxuu leeyahay ninka Netanyahu la yidhahdaa ilaa hubka laga qaado Xamaas tallaabo kaloo la qaadaya ma jirto. Annagu wixii intaa ka dambeeya waanu ogolnay, hubkaan rabnaana waa hub aanu arki karayno oo la taaban karo. Hawshii markaa arrintii waxa u egtay Sharmasheekh ee ninkii Netanyahu muxuu ahaa Trump nagu soo waday inay yani gabagaba ay ku dhowdahay dee in lagu kala kacay. Bal wejiga dambe yeelan doonto Maraykan iyo Trump isaguna soo hadli doono, la sugi doono. Ninkii Trump hadday tanna ku kala kacday, tii Iiraanna ku kala kacday, hawshiis bariga dhex maaha. Ilaa maanta ilaa shalay wuu aamusan yahay. Bal waynu sugaynaa, inkastoo fasaxii lagu jiro oo maaragtay weekendigii lagu jiro. Bal wiigan markaa wiig wax noqon doonaa diiran. Bal adiga maxay kula tahay arrintani? Aadeed baan ku salaaman, kala soco warka ku dambaysa.